Dagaallo iyo mashaakilkaas qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna. Waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jira iyo xaggaa loo gudbaayaa inaan la isla gelin baa loo baahan yahay. Arrin dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo uu wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurkan wax badan baa inagaga xidhan. Waxaa inagaga xidhan gobonnimadeenna, waxaa inagaga xidhan degenaanshaheenna, waxaa inagaga xidhan dalkan suu usii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. Berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabayaa sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubantila'aan siyaasadeed buu geli doonaa. Si uuna hubantila'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jira iyo xaggaa loo gudbaayaa inaan la isla gelin baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa annagu waa sidaa. Dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii wakhtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisay in dib loogu laabta ayay rabaan. Anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo. Runtii waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno, dhammaystirkiisa aan taageerno, dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno. Dad muslimiinaan nahaye mar walbana waxaa gundhig inoo ah diinteenna Islaamka. Waxaan ku soo gebagabaynaa dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badani ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaanku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaanno ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay.
Kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiaba xataa aad rajo dambe ka qabato, aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga cafis ha la isweydiisto, dadkuna dad walaalahood ha caf.
Waxaan ognahay dhibaatada uu nagu haayay constitutionka. Marka ninba meesha bugta asagay balbashaa yidhi. Constitutionka ceeb iyo fadeexad meel kasta iyo shirar kasta oo caalamiyoon tagno waxaa leeyahay maxaa haysta. Heer waxaa la gaaray la dhaho muxuu ahaa cimrigayga, cimrigaaga, cimrigii constitutionka Allah ka dhigo, yacni xifaalaha heerka uu ka gaaray. Marka waaba la yaabanahay annaga, waxaan la yaabanahayba dadka intaas ogaa ee intaas u qeelyaayay ee hadda ka hadlaayo maxaa dhacay. War waxaa waaye waa loo dhan looma dhamma, waa soo aragnay meesha ina dhigtay. Marka annaga horta taas waa soo dhawaynaynaa, inuu naga dhammaado waa rabnaa. Waaba taan idiin sheegay, ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halku dhaggaasaan idiin sheegaysa oo maanta aan u dhiibayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada meesha fadhiyo. Waxaan u dhiibayo inta ka fadhido labada gole ee baarlamaanka iyo Soomaali weyn oo dhan, waxaan u dhiibayaa war dhiilka hana noo buuxiyo ugu yaraan 30%-ka, 30kii hana noogu daro meesha. Taas fariinta aan dhiibayno waxaa waaye annaga constitutionka labada gacmood aan kusoo dhawaynaynaa, diyaaraanu u nahay ansixintiisa, hirgelintiisa, wax aan ka qabno ma lahan. Soomaali looma dhammana, cid loo joojinayo ma jirto. Haddaan dhaho maanta aniga oo la dhaho duniya maama duniyaaba ugu weyneed loo cid looma joojinayo, beentay ma aha. Maxaa dhe inta badan ayaa u bugto, annagaa magaceenu ku jiraa. Marka taas waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha golihiisa iyo golayaashaasba waxaan leeyahay taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Maanta waxaan rabnaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole ay sharaf iyo karaamo ku qaataan. Waa dadkii dhammaystiray constitutionkii ma dhammaadaha ahaa. Ilaahayna inuu ku garab galaan u rajaynaynaa, u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay waayaha waxaanu maqlaynay haddaanu dhaqanka nahay dastuurka oo aada looga qaylinayo ama qaanuunka guud ee waatashiga qaranka ee laga qaylinayo. Waxaa u xil saaran baan aaminsanahay labada gole, aqalka baarlamanka iyo aqalka odayaasha ama aqalka sare ayaa u xil saaran. Ciddii rabta inay la shawrto ama wax ku biirinayso iyaga haw tagtaan, la guddoomiyaha iyo guddoomada haw tagtaan aan odhan lahaa anugu yaanu odhan lahay haddaanu dhaqanka nahay. Ha laga daayo buuqa badan iyo looma dhammada badan ee 40-ka sane dhadhow aan ku jirno. Waxaan qabaa waan aad uga xumaa, maalin dhaweed waxaan maqlaayey dad madaxoo dalka soo xukumay oo weli u ciil qaba in beesha lixaadna hogaamiso ama dadka wax nooga sheegto ama inagu dhexdhexaadiso. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay waan ka gudubnay xilligii beesha caalamka lagu waa beesha lixaad ayna xukumaysay, waan ka gudubnay. Waa ambaashatooro marti inoo ah. Waa inaan aaminno inaynu inagu nahay dowlad mustaqilo ah oo isxallin karta. Wixii dhexdeena aan ka xallin weyna cid inoo xallin mayso.